Bismi illahi raxmaan iraxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda muslimka ah reer Somaliland baa salaamaya. Waxaa magacay weeyaan Siciid Sheekh Siciid Sheekh Cali Siciid. Waxaa dhabarkayga ah masaajidkii uu aabbahay asaasay ee uu dhulkiisana lahaa, Sheekh Cali Siciid, oo iminkana dhinaca si jeedka ku aasan masaajidka. Masaajidkan waa masaajid ilaa iyo soo dhisnaa dhowr iyo kontonkii lixdameeyadii soo dhisnaa. Masaajidkan markii uu sanadku ahaa 2017kii ayaan imi anugu. Kadibna masaajidka aniga ayaa fikradda in dib loo dhiso lahaa. Guddi waxaa jirta magaalada deegaanka ah oo anigu aan u tegey oo aan ku idhi: "Masaajidka ma nala dhisaysaan oo markaad dhistaan inta qaaraan ka ururisaan ajar masaqashaan ma nagu soo celinaysaan?" Oo dabeetana yidhi haa, oo notaayada aad aragtaan nala saxeexay, magacyadooduna halkaa ku qoran yihiin, saxiixyadooda waa kuwa dhammaantood waad arkaysaan. Maxay haytay annagaana halkaa ku magacowna anagoo ilmo Sheekh Cali Siciida. Waxay ku qoreen, aan rabaa idin sheego hadalkoodii oo cad. Waxaa ku qoran: "Annagoo ah guddida dibudhiska masaajidka Sheekh Cali Siciid, waxaannu aqbalnay inaannu si mutadawacnimo ah uga shaqayno dibudhiska masaajidka Sheekh Cali Siciid. Shaqadayduna waxay ka bilaabanaysaa dumista masaajidka hore qadiimka iyo dibudhiska masaajidka cusub. Markaannu dhammayno, waxaannu ku soo celinaynaa kuna wareejin doonaa masaajidka cusub ilmo Sheekh Cali Siciid oo kor ku xusan: Siciid Sheekh Cali Siciid, Maxamuud Sheekh Cali Siciid iyo Cabdiwahaab Sheekh Cali Siciid, oo halkaa kore ku qoran sidaad aragtaan magacyadeedii. Saxiixii nimanka guddiduna waa kuwaas dhammaantood halka kuwa saxiixan. Waxaa dhacay masaajidkii markuu dhammaaday in damac galay nimankii oo masaajidkii ay qoorta iskaga duubeen oo ay dooneen inay qabsadaan masaajidkii. Waxay nala galeen maxkamad, maxkamaddiina way naga soo xukuntay maanta nootaayadaa sharciga iyagoo diidan. Maanta waxaa noo soo baxay xukunkii, maxay haytay, naloo ogolaaday in masaajidkiina lagu soo wareejiyo 15 casho. Wata waa maxkamadda gobolka Togdheer weeyaan. Waxa weeyaan waxay qaara waxay ka qaateen abiil bay ka qaateen, waa laga diidey. Wakaa qaraar diidmo hor istaag bay sameeyeen, waa laga diidey. Waxaa la yidhi ku wareejiyey 15 casho masaajidka oo ehelkii iyo ilmo Sheekh Cali Siciid masaajidka ugu wareejiyaa la yidhi. Saas markay ahayd, maanta berito ayay rabaan masaajidka inay furaan, iyadoo uu ku garab siinayo wasiirka diinta iyo awqaafta, ninka la yidhaahdo Albani, oo runtii ah nin dhinac jira iyo Somaliland. Wasaaradda diinta waa u dhexaysaa kooxeeda iyo firqooyinkeeda, inuu dhex ahaaday dhex maaha. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waxaan halkan fariin uga dirayaa in uu ummadda wasiirkaagaasi iska horkeenayo oo isku dirayo oo uu dhinac raacay, oo sidaa taariikhda ay tahay aan kuu soo sheegayo ee qoraalladii qoran yihiin, markhaatiyadii qoran yihiin, maxkamaddii qoran tahay, uu baal maray. Waxaan kalean kuu sheegayaa, markuu annagii olma Sheekh Cali Siciida naga qaaday, uu rabo inuu naga qaado, nagama qaadi karee, uu isku dayo inuu naga qaado miftaaxii masaajidka oo uu dad kale ku wareejiyo, wuxuu ka hor yimi ama sameeyey wax Ilaahay subxaana wa tacaala uu ka diiday Nebi Maxamed calai salatu salaam. Kacbada markii Nebi Maxamed furay ee gaalada ka qabsaday, Cali bin Abidaalib baa la socday. Miftaaxa waxaa la weydiiyey dadkii markaa hayay kacbada oo gaalo ah. Markii miftaaxa la keena, ninkii waa diidey. Cali bin Abidaalib baa u tegey. Nebigu wuxuu ku yidhi: "Haddaad ogtahay nebi ahay, ima diideen." Cali bin Abidaalib baa tego, xoog kaga soo furay kacbaduu, ninkii kor ka fuulay. Miftaaxii markuu ka soo qaaday, nebiga alai salam wuxuu galay kacbada, laba ragcadood buu ku tukaday, laba ragcadood ayuu ku tukaday. Labada ragcadood markuu tukaday uu soo baxay, aayad qur'aan ayaa kusoo degtay, aayad qur'aan ayaa kusoo degtay oo uu nebigu Ilaahay leeyahay: "Ina Allaha yaamurukum an tu'addu alamaanata ilaa ahliha." Ilaahay wuxuu idin faraya inaad ammaanada dadka Ilahay u celisaan. Dadka Ilaahay leeyahay ammaanada u celiya waa miftaaxa kacbada masaajidkaasa. Oo weliba waa gaala, weli may muslimiin, dad gaalaa weli Ilahay leeyahay miftaaxad ku celiya. Markii dambe aayadda kusoo degtay baa nebigu u yeedhay, raaligelin buu bixiyey. Cali bin Abdaalib ninkii wuxuu ku yidhi: "Gacantan ku marjiyey, raalliga ahow." Nebigu wuxuu raalli ahaada buu miftaaxii uu siiyey. Wuxuu ku yidhi: "Yaa bani Abi Taalib, khuduuha khaalidan taalidan walaa yansicu minkum ila daalim." Reer bani Abdalxow, miftaaxiina waa kaas. Aayad bay soo degtay, Ilaahay bay amray. Cid aan maxay tahay miftaaxayd ka qaadi karta oon daalim hayna ma jirto. Wasiirku waxaanu leenahay, daalimna waad samaynaysaa, miftaaxayga inaad intaad naga qaaddo dadka la siiso sharciga islaamka ma waafaqsana, axaadiista ma waafaqsana, qowlkii asxaabta ma waafaqsana. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, madaxweyne, masaajidka berito wixii problem ka dhaca, wixii dhibaatay ka dhacda, Waxaa ka mas-uula wasiirkaaga ka mas-uula. Annugu dhibaato ma rabno, mashaakilna ma rabno. Waxaan rabnaa masaajidkayga anigu aan ku dhashay ee intaa ku leekaa ee anigu aan ku wareejiyey nimankaasaan ku dhiso oo aan kula heshiiyey inay igu soo celiyaan, maanta inay nagu haystaan dee dembiga khalad baa ka imanaya. Wasiirka waan u tegey. Wasiirka markaan u tegey, xafiiskiisa ugu tegey, guddidiin wuxuu igu yidhi, "Reerkiina ii wada kaalaya," buu yidhi. Annagoo soo maqan oo markaa isle aad dee u wada tagteen ayuu guddidan magacaabay. Guddidu magacaabayna waa guddidii nagula heshiisay in aan, ma garanaysaa, masaajidka dhisaan nagu soo celiyaan. Warqaddaas waa wasaaraddii ka horreysay isaga, wasiir ka horreeya weeyaan. Halkaa waxaa ku qoran guddidan waxa weeyaan guddida dhismaha keliya ku qoran. Halkaa waa wasaaradda awqaafta oo Hargeysa keliya ku qoran. Waxaasoo sharcigu jebiyey wasiirku. Waan la hadalay wasiir, waxaan khalad nimanka naga daaban ku niri, waxaad qorteen isku dhac buu keenaya, isku dil buu keenaya, naga daaban ku niri. Maanta caawa wuxuu joogaa Berberu joogaa isaga iyo wasiirka dastuurka. Wuxuu soo socdaa inay masaajidka furaan, laakiin dhibaata iyo dhibaata ay horseedeen. Saas noola socda weeyaan.